Assalaamu calaykum, habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, waqti walba ay ku tahay wanaagsan. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Salaanna qaali iyo kal iyo laab kasoo godan naga gudooma, insha Allah biidnillahi kariim, hadduu Ilaahay yiraahdo. Bartaan naga daawanaysin waa bartaan YouTube-ka ku leenahay Saki Midnimo. Kusoo dhawaada, waa mar walba meeshaan ku wada kulanno asxaabta qaaliga, insha Allah biidnillahi kariim. Fadlan waxaan ku leeyahay, haddaa nagu cusub tahay, nagu cimaamad subscribe-ka. Haddaa hore noola joogto, nagu cimaamad like-ta iyo share-kaba. Intaasba waa naga codsi. Maanta waxaa dad isoo weydiiyeen, asxaabta qaaligaa kamid ah, walaasheen Safiyo Tusma arrimaheeda. Waxaan leenahay hambalyaan ii wadnaa, hambalyadaasoo ah in la adkeeyey Facebookeeda. Marka hore problem ka haystay, lala isticmaalayay, iyadoo loo sameeyey difaac aada u adag oo dad qaali ah, group isxilqaamay ay u sameeyeen. Bal nala daawada, hadal badan hama buuxiyo, hore aan galo sheekada, nala daawada insha Allah.
Waxaan idinla wadaagayaa Safiyo Facebookeeda. Waa kan iyadoo gacanteeda ku jiraa. Wax annaga baaritaankii iyo wax video iyo wax iyada leedahay oo lagu dhibaataynayo maahina, inteeda kale secure bay u tahay. Waa la adkeeyey. Emailadii waan u bedelnay, Solo Groups iyo emailadii waan u bedelnay. Waxaan u bedelnay telefoonayada gooni ah, two factor authentication ayaan u samaynay. Wax walbana way u keydsan yihiin gabadhan. Gabadhan aad baa loo dhibaateeyey. Marka haddii aan eego setting and privacy, setting aan tago, tabcan emailadeeda wax walba ay qarsan yihiin, laakiin waad ujeedaan Safiya Tusmo waxeeda iyadaa iska leh, meel walbana waa looga adkeeyey. Marka dhici mayso, Ilaahay hadduu yidhahdo, mar dambe in laga jabsado ama lagu dhibaateeyo. Iyada ayuu gacanteeda ku jiraa, waadna ujeedaan sawirkeedana halkan uu yaallo, iyadu ay tahay. Marka waxa ku xiga oo aan rabaa inaan sheego waxay tahay shakhsigan Cabdi Ciise Ayuuni in la yidhahdaan maraya, reer Qaahira way yaqaanaan. Ninkan ayaa ah ninka gabadh dhibaateeyey. Ninkan ayaa ah ninka baadigoobka lagu hayo, la raadinayo. Ninkan ayaa ah keligii kolley noqon maaye, rag badanna mustaqbalku way samayn doonaan, wayna soo sameeyeen ragga Soomaaliyeed ee wanaagsan. Ninka dhibaateeyey waa ninkan dhallinyarada ah. Gabadhan aan waxba ka galabsan dhibaateeyey waa kan. Marka qofkii arka meel uu joogo, hadda 24kii saac ugu dambeeyey profile ayaan ka samaynay. Almost intan location ayuu joogaa, uu isu maray, uu ka soo galay Facebooka, hadday aan lahayd Diridhaba, Jigjiga, Hargeysa iyo meeshan locationkan Daroor la yidhaahdo. Dhulkan si fiican uma kala aqaano, laakiin markuu ku leeyahay Diridhaba iyo Hargeysa ah, specific man IP addresska geolocation wuxuu ku tusayaa inta u dhow. Mararka qaarkood wuxuu ku tusayaa meel Dila la yidhaahdo oo fiber optic uu maro, inta u dhexaysa meeshan Gabiley ilaa Arabsiyo, meelahana ku siina. Marka wuu la wareegayey ama qof buu u dhiibayay si dadku u maran habaabiyo. Laakiin hadduu la yidhahdo, waxaa xaqiiq ah in shakhsigan lasoo qaban doono. Sawirkiisa aad aragteen hadda, mar labaad aan ku celin doono in shakhsigan Cabdi Ciise la yidhaahdo lasoo qaban doono. Waxaana dadka ku boorinayaa ninkan hadday arkaa inaysan far saarin. Somaliland sharci baa ka jira, Kililka Shanaad sharci baa ka jira. Haddii la qabto, bilayska gacanta loo saaro. Laakiin if you take law into your hand, adiga mas'uuliyad asaad ka darnaanaysa, asaad kasii xumaanaysaa. Ninkan ilaa maxkamad laga saaro, caddayn lasoo hordhigo, caddayn badan baa laga haya, lasoo hordhigo oo la xukumo, qof far ku taaban kara ma leh. Waa in lawyer loo qabtaa, waa in maxkamadda la geeyaa, waa inuu appeal ama racfaan u qaataa. Marka sharciga waa inuu sareeya mar walba si gabadha ay cadaalad u hesho. Laakiin Ilaahay ballankii waxaa ah, hadduu la yidhaahdo, qosolka wuxuu u dambayn doonaa Safiyo. Safiyo hadda saanka arkay, muruga ma hayso, dhib ma hayso, welwel walbahaar ma hayso. Welwelka iyo walbahaarka wuxuu ku dambeeyaa eedaysanaha ayuu ku dambeeyaa. Cabdi Ciise weli waa eedaysane, ma ahan guilty. Marka af Soomaaligana aan saxno, guilty ma ahan oo dembiile ma dhihi karno, waa eedaysane ilaa maxkamad laga soo saaro. Caddayna waa taallaa, indhahaygaan saaray, waan arkay waxyaalo badan, damage aad u weyn ayuu sameeyey. Marka qof walba fariintaas ha qaato. Suldaanka beelaha Somaliland ha loo daayay tiri, iyadaa iisoo sheegtay. Ani ma kala aqaanin suldaamada iyo dadka ugaasyada, ma kala aqaanin. Iyadaa iisoo sheegtay, isagaa gacanta kula jira dadkan YouTube-ka iyo maaragtay meelaha. Mar dambena waxaan kula taliyay inaysan interview dambe aanan dhiibin oo qolooyinkan oo YouTube-ka iyo waxyaalahan aysan dhiibin. Marka fariinta ugu dambaysa waa intan. Facebookeeda waad arkaysaan, iyadaa iskale, way ku jirtaa. Homekeeda haddaan tagno, waa kan, waxeeda dhan secure bay u yihiin, telefoonkeeda ugu xiran yahay, waa tan.
Waxaana xaqiiqa guusha inay raacday. Idinkana waa mahadsantihiin intii la idiin soo sheegay hadda ka qaata. Waatan gabadhan Soomaaliyeed quruxda badan, hooyada ah, karaamada sharafta leh, sharafteeda waxba ma dhicin, dhibaatana ma soo gaarin. Waa mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Jacaylka waxaan aaminsanahay inuu yahay curse.
Sababtuna maxay tahay?
Yahay inuu masiibo yahay. Aniga waxaan ahay dadka ugu bad luckisan, ugu nasiibka xun markay jacayl noqoto ayaan ahay. Marka jacaylka wax xun baan ka aaminsanahay.
Dhibaatooyin ma kaala soo darsay?
Ilaa xad.
Kow iyo laba bay nooga taaban kartaa si ay bulshadu uga cibro qaataan.
Walaahi weligay hortaanu qof ma jeclaa oo intaan qof jeclaaday arji u qortay amba aan kaga horeeyey oonu jacaylan la wadaagay ma jirto, laakiin mid la iila yimi
ood aqbashay
oo marka dambena dee waxa weya saa tareenka dul mara baa igu soo badnaa. Dadku waxay aaminsan yihiin jacaylku waa one time, hal mar baad wax jeclaan kartaa, waxa kale waa xiiso. laakiin
Ma jirtaa taasi markaa? Imise jeer buu qofku awoodi leyn wax jeclaada?
Wallaahi intuu doono. Waxa weeyaan horta jacaylku waa labo. Mid waa mid aan guurinoo waa midka adiga ilmahaaga iyo adiga waalidkaaga iyo idinka dhexeeya. Midna waa mid adiga iyo partnerkaaga, qof anbaad isguursateen anbaad dee shuka isku idin dhex mara. Daadiskaan ka hadlayna waa kaa, sax?
Dabcan, adiyaad.
Kan kale dee waxa weeyaan waaba dee bare madow, mid meel u socdo mana dego mana socdo, dee adiga hooyada iyo adiga ilmahaaga halkii unbuu taagay. Kan kale laakiin waxa weeyaan kolleyto aniga dhibaatooyin badan baa iga soo gaadhay ilaa yaraantaydii. Beri baa waxaan xasuustaa waan dambaabo, waxaan iri ani horta fihimay ninka ugu horreeyaan guursaday walaalkaabuu ahaa. Dadku horta ma oga inuu walaalkay qabi jira, laakiin maanta waan qarxinaya inaad egas dumaashiday tahay adi laftirkaaga. Qof baad kusoo nolol inta nin aan nolol soo wadaagayba iyagaa soo doontay. Ilaahay amarkii maanta nasiibkaygu aniga siduu yahay, micnaha dadku qof walba wuxuu rabo iska camirtaa, laakiin Tusmo markay jacayl noqoto, I have the worst lucky. Jacaylka uu qofka ugu nasiib xun baan ahay. I don't think qof iga nasiib xun inuu jiro. Today halkan baan joognaa magaalada Hargeysa. Waxaa jira dad darbi jiifa, sax, oo halkaa homeless ku ah. Waxaa laga yaabaa wiil halkaa 25 sano fadhiyey, maanta intaan baxo un bartaas tago, 25 years nin halkaa fadhiyey haddana intaan soo qaado andhaa radiyo oo nadiifiyo oo nin ka dhigo, tu 25-kaa sannadoodba halkaa ku maraysay wax isku yihiin, halkaa un ku agmari jirtay oo ku dhaafaysay baa walaal igaga daba imanaysa. That is my lucky, I don't know why. And markaa su-aashaadi weydiisay, anigu jacaylka waxaan ka aaminsanahay wax xun.
Magacaa Tusmo, Safiya iyo Tusmo, ma markii aad fanka kusoo biirtay ayuu magacan Tusmo kuu baxay horta?
Maya, Tusma waa magacii la igu waqlalay ani markaan dhashay la ii bixiyay.
Magac marka labada magac weligaa baa lagu odhanayay?
Labada magac horta aniga laba reer oon isguursan jirin baa iska kay dhalay. Hooyaday iyo aabbahay baa ugu horreeyey labadaa reer oo isguursada. Colaad iyo dagaal badan iyo waxay isku guursadeen juhdi weyn. Ilmihii u horreeyey labadaa reer iska dhalaa ayaan ahay. Markaan dhashay, micnaha hooyadii aabahay way isku dhawaayeen reer ahaan. Waxaa la aaminsanaa inayna isgeyn oo aabahay guursanaya gabadhin adeertii uuna geyn, oona dee waxaa la aaminsanaa ilmo fiican inuu dhalan doonin. Anu markaan dhashay Tusmaa la ii bixiyey, waa la ii waqlalay oo dee magacii la ii baxsaday buu ahaa. Markaan 6 sano meelahaa jiray, waxaan ahaa carruurta jirada badan ee maad aragtay yaraantii allergic, ilaa hadda allergic baan leeyahay, seasonal asthma, midhaa waxaasaa yaraantii ahay. Waxaa la yidhi Tusma magac kitaab maahee, inantaa laga bedelo. Anigoo 6 sano jira baa Safiya la ii bixiyey oo la yidhi Tusma magac diineed ma aha, wuu ka weyn yahay inanta, magaca laga bedelo. Hooyaday iyada oon Safiya maalin iigu yeedhin bay dhimatay oo Tusma ii hayso. Aabahayna Safiyadii buu iigu yeedhayay. Marka Safiya Tusma waa labadii magacee hooye labadaba La ii bixiyay ha.
kala bixiyey.
Marka ma aha midaan anu hadda la baxay oon samaystay.
Ugu dambay, yaad salaamaysaa, yaad uga mahad celinaysaa?
Goodness, dad badan baan u mahad celinaya. Waxaan u mahad celinayaa Saaxiibaday Hinda Caddooshaare, gabadhii nafta i duldhigtay. Waxaan u mahad celinayaa dad badan oo hadda waqtigan aan joogno aniga saydhkayga ah. Waxaan u mahad celinayaa adigoon marti ku ahay badyadoo maan kula jooga magaalada. Bini aadamku waxa weeyaan thank you-du enough marmar ma aha, ma noqoto. Sida aanay sorry u noqon nabar u bogsiin bayna thank you-na maad aragtay wax u weyneyn. This hadda waqtigan aan ku jirno, waxa weeyaan maalin baan liis soo qori doonaa dadkii difficult timekii aan qabsaday iga saaray oon u mahad celin doonaa. Laakiin waxaan u mahad celinayaa asxaabtayda oo hayo joogta, caruurtayda iga warhaya ee daily gurigaygii taga, ee ilmahaygii maad aragtay ii booqda ee iga warhaya. Walow ilmahayga hadda ay qaar oo dhalta yihiin oo iyagu is hayaan, haddana hablo iyo waxaa jira asxaab iyo si gaara u og oo maalin walba u taga. Saaxiibadii Safiya Diini u horeyso, Safiya Habane, asxaabtaydii reer Columbus oo dhan ayaan u mahad celinaya markay mahad noqoto. Dhammaan waxaan salaamayaa Soomaaliya oo dhan baan salaamaya, ummadda Soomaaliyeed intii magacayga iyo muuqayga taqaanaan salaamaya, walaalahay iyo caruurtaydii oon aan aaminsanahay inaan one year kasoo maqnaa oon kasoo tegay, aanan weliba uga soo tegay wrong reason aan uga soo tegay baan halkan ka dhunkanaya hawada. Waxaan haystaa wiil autism aan haystaa oo maaragtay hadduu iridaa furo aan soo gelin guriga soo noqonaynin, baska in laga dejiyo loo taagnaada ay tahayo guriga. Haddii Soomaali daris lama ahi, haddii baska marka uu yimaado aanan loo taagnaanin, dee ay children serviceka u geyn karaan. Oon kasoo tegay oon qalad uga soo tegay ayaan hawada ka dhunkanaya. Waxaan salaamayaa wiilkayga aabihii Cabdinuur Daljir oo inankaygii maalin walba ilmihiisa booqda, gurigaygii mar walba tago, caruurtaydii ka warhaya, aan u mahad celinayaa. Waxaan salaamayaa qof kasta oo sirtayda.
Asxaabta qaaliga, sidaa nala daawateen amba aana la aragteen, waxaan isku keennay halihii aanu aragnay muhiimka dadkii naga soo codsaday arrintii Safiya Tusmo, ninkii akhbaartiisii ugu dambeysay inuu kaarta dheelayo, sidaad ka aragteen Facebooka oo solo inuu marba meel asxaab inuu udhiibaa la qiyaasayaa, mar walba meel uu kasoo galgala dhahay. Laakiin waa shaqo booliska u taaltaas, booliska ayaa soo afjari doona hadduu Ilaa yidhaahdo. Halahaas annaga waxa waaye wixii soo kordho inaan bulshada Soomaaliyeed lasoo wadaagno, waraabaha Soomaaliyeed in ummadda laga qabto, ragga Soomaaliyeedna ay ku tusaale qaataan inuu mar walba ninkii wax xun sameeyo sidaas in loo daba kaco, lasoo qabo doono, ilaa heer maxkamadana la saari doono insha Allah biidnillahi kariim. Meel walba tag dheh, waa lagula joogaa. Dadka Soomaaliyeed waa kaaga horeeyaan, sharcigaana mari doontaa insha Allah. Gabartaas masaakiinta ka oysiisay ooyin adigaa ku dambay doonto. Adiga iyada cadaalad ayay ku oysay inaad godobka gashay ayay u oysay, laakiin adiga waxaa u oo doontaa adoo godob darro saan haddaan ogahay maba galeen adoo dhehayso ka shalay doonto insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan leenahay asxaabta qaaliga, hanagula cimaamado mar walba subscribe-ka, fadlan nagu cimaamado ayaan ku leenahay, iyo share-ta iyo like-taba insha Allah biidnillahi kariim. Intaan videogan video lamada aan ku kulmi doono insha Allah, asxaabta qaaliga, salaan kasoo go'day kal iyo laab ayaan in salaamaya insha Allah biidnillahi kariim. Asxaabta qaaliga, waa in salaamaynaa mar walba insha Allah. Maca salaama insha Allah, bye bye.